Nimcooyinkaa la bixiyo inkastay iska badan yihiin, waxaa degmada Boon ku nool haweeney hooyo ah ka uu muuqaalkeeda qofka bini'aadanku arko loogu talagalay inay dadku ka cimro qaataan ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq lacag ah, haweeneydaasi oo ku dhibaataysan degmada Boon. Deeqdan ayaa waxaa soo gaadhsiiyey walaalo muxsiniin ah oo ku nool dalka dibaddiisa. Waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiintii iyagu halkaasi deeqda ku wareejinaya gabadhaasi.
Maxay haydaan si ay u helaan maaragtay iyaga laftigooda niyad iyo dhiirigelin iyo farxad. Tan maantana waxay u tahay sadaqo iyo maaragtay u tahay, waxayna u tahay dhiirigelin oo qofku dareemayo walaalikii ama walaalahood inay xasuusteen.
Qofka bini aadmin waa gabar iimaan leh, way iimaankeeduna wuxuu Ilaahay uu ku dhaliyey in ogolaatay oo wax wanaagsan oo qof kastoo muslimaba looga baahan yahay. Oo Xuseen Muuse nala joogo inaan guddoonsiino lacagta $500 gaarayso, Ilaahayna uga barino inuu si ay iska aqbasho waxyaabaha Ilaahaya, iyadana aan
Bini aadmiguna hadduu xagga niyadda haddii uu ka dhinto, caafimaad ahaan iyo maskax ahaanba, meel walba, xubin walba uu ka dhinta, bini aadmigu waxa uu ku nool yahay inuu niyadda ka dhisnaado weeyaan. Ilaahay jasaayigiina ku khayr leh aakhiradii adduunyadaba Ilaahay ha idinka dhigo.
Ku faraxsan.
Ilaahay khayr ha siiya dadka.
Ka yar jooji horta.
Intaad igu soo xasuusateen lacagtaada in badan.
Waxaa deeq lacaga la soo gaadhsiiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka jaamaca weyn ee degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal, si ay wax uga tarto dhismaha masaajidka Boon oo dhammaystirkiisu uu gabagaba ku dhow yahay, balse ay howlo badan ay qabyo u yihiin dhammaystirka masaajidkaasi jaamaca. Deeqdan ayaa waxaa soo bixiyey walaalo muxsiniin ah oo ku nool dalka Holland kana soo jeeda degmadaasi Boon, waxaana deeqdan loo wakiishay Cabdirashiid Barkhad oo loo yaqaano Macaane, kana mid ah qurbajoogga gobolka Awdal, ayaa deeqdani ku wareejiyey guddiga masaajidka gacanta ku haysa.
Magacaygu waa Cabdirashiid Barkhad Macaane loo yaqaano, in ka wakiila jaaliyadda dibadda waddanka Holland oo jaaliyadda in reer Boon, magaalada Boon oo magaalada aad u ballaarana, masaajidaduna ay ku koobnaayeen, masaajid weynna hadda ay jaaliyaddu garatay in loo dhiso. Dolara waxaan ku wareejin doonaa odayaasha meesha, waa $700.
Kale waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey dhismaha masaajidka gacanta ku haysa oo iyaguna walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed ugu baaqay meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidka.
Runtii waan uga mahad celinaynaa inuu Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka ugu daro, uu ka abaaliyo. Haddana waa u baahan yahay.
Ninba wixii hayuu ku darsadaa, meel fiican buu marayaa, wax badanna way ka maqan yihiin. Waxaan doonaynaa markaas in laga qayb qaato oo nin waliba baankii aakhiruu wax dhiganayaa, ninkii baanka aakhira wax dhigan karaayo au dhigto ya duca adduunya, duca aakhiraba au ku dalbado, au ku dalbo.
Axmed Dariye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.